Aniga layma talin karo. Ani layma, weligay layma xukumin. Tiimadkaate, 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 waan ka baxay walaa. Maanta ha la hadlin Cadey bool, ha u tegin, haye. Cadey ha salaamin, haye. Adima ay dhashay markay xukumaysid ani. Haa qaali, maraan ka baxay mar hore. Qolka u gala, yaa marxaba, hala hala, walla walla, aniga ma dhahayo. Dhaka muusaan leeyahay, madax buris kuma nacamleynaya ani abadan inaan kuu nacamley habeenka xalay ka tahay. Dad waxaa jira markaa qofka marba dadku ixtiraam bay kala mudan yihiin. Haddii la isfahmi waayo, maaha in la iscaayo, maaha in la is aflagaadeeyo, maaha inaad qofka u gaftid, maaha inaad qofka caydid. Wax weeyaan qofka biniaadanka ammaanun baa la siiyaa. Meeshaad labada lugood ku haysay baa la qaadaa, boos kaloo kuu bannaan baa labada lugood la dhigaa. Ay weydiinin marka walaa mar dambe. Shalay waan isbaranay un, hal sanaa ku jiray, hal sanoo gumaysi ah. Gumaysi kuma jiri karo, gumaysiga waa iska daayay. Waji xumo, dad balaayo iska dhigaya, qaylo, xumaan, aflagaado, waxaas dhan waan iska dhaafay. Iyo hadal tiro badan ma karayo. Kan wax ka dhagaysa, kan kasoo gudbi, kan ka qaad, kan gudbi, sheeke waxaas waxba waa iska daayay. Ma fahanteen? Qofna uma nacamleyn karo. Qofka isagoo oo awoodo inuu keligiis sameeyo khalif standing, uu keligiis istaago, qof inuu u nacamlay hoos istaago ma awoodo. Yoo kaninta ma awoodo, waxa waa iska dhaafay. Marka abaayo, YouTube aad ku qoraysaa Cabdiqaadir Royal baad ku qoraysaa, isagoo dhaka muusa leh aa u tegay, dhakada muuskaa kasoo shumi. Waxaad leedahay Cabdiqaadir dhaka miya ahaa? Haya, wiiwii dhay meesha ku dhe, shaashada usoo garaac, soo fiirso. Hooyaday macaan Allah ii daaye, weliga iyo Allah waxaa daan diida igumay qasbin. Waxa ii xun iyo waxa ii wanaagsan aniga qof yaqaanaan ahaa, weligay waa aqaanay. Qaladkana waa nacba, biniaadamka qaladka ma qaato. Aniga waxaan dadkaan qaladka qaadan kuguma qaldamayo. Haddaad igu qaldanta, haddii yuhuud iyo ancaam timaado iyo aamusiimaysid. Waxaan sameeyey adduunyada Ilaahay waxaan u necbahay oo kaleeto waa la yiri. Haddii maanta intaad ii timaado igu tiraahdo waa la yiri, waan u tagaa qofkii, saasaa la yiri, maxaa iga rabtaan leh, ma aamusay ani. Waa kow, waa laba, saddex. Waxaan necbahay inaad iskaga kay dhigto you are nothing. Fiiri, adduunka ma jiro qof qof ka laandheeraysa, ma jiro qof qof ka fiican baa jira. Fiicnaanta maxay taad igaga fiican tahay? Waxaad igaga fiicnaan kartaa inaad qof xaafidul qur-aan tahay, waad igaga fiicnaan kartaa. Waxaad igaga fiicnaan kartaa inaad tahay qof lagu soo dadaalo, shaqo maanta fiican haysto oo maaragtay shahaado PhD haysto, wax bartay, waa igaga fiicnaan kartaa. Waxaad igaga fiicnaan kartaa oo kaleeto inaad tahay qof ummadda afkeeda ka ammaan waa igaga fiicnaan kartaa. Laakiin qabiil qabiil ka fiicani ma jiro, qof qof ka wanaagsan wuu jiraa. Laakiin waa saddex. Waxaad igaga fiicnaan kartaa oo afraad, waxaad igaga fiicnaan kartaa haddaad tahay qof maskaxdiisa keligii leh. Eeg, aniga Rabbi jecel xor. Aniga Ilaahay markuu i abuuray, anigu i abuuray keligay, caloosha hooyaday keligay baan dhashay. Maxaan ku dhahaa? Keligay baa dhimanaya, keligay baa qabri la igeynayaa. Haddaan guursanaya, keligay baan guursanayaa. Qof ila soconaya nolosha igu lamaan waa qofka i guursada oo besa iyo waxaan dhalo. Intaa waxay ka dambeya, haddaan dhintana qabriga keligay ba i geynayaan. Intaan noolahayna waxaan noolay, waxaan dhalay isla joogna. Haddaanu Ilaahay i siinina waa keligay, soo maa? Okay, falilaahi alxamdu. Mar walba fiiri, haddaad dharar iyo lixaad leedaa tahay qof dheer oo kana maaha inaad qof buuxa tahay. Haddaad gaaban tahayna maaha inaad qof buuxa tahay. Kuma xirna waxaas. Garashadii fahanka waa wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ani la iima talin karo abadan, walaa nin qabaan ii talin karin, walaa nin waxaan ku qof aan isbaranay baan ii talin karin. Thank you walaalo, wacalaykum assalaam, soo dhow. Aniga waxaan ka socdaa aqligayga. Qofkii ira qofkaan rabaan la socdaa, qofkaan rabana waa ka hadhaa. Laakiin anigu inaan ku idhaahdo yaa labeeg shabeeg, yaa hala yaa marxaba, taxta amrag, yaa sayidatii, yaa mawlaati, laa yumkin, layga heli maayo. Waxaan kaga soo tegay meeshaan hadda ka sheekeynayana taasaa kamid a. Aniga labeeg shabeeg ma dhaho, ma fahantay? Markaan ardullaahi alwaasac, dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, way ka filal jamiic. Qof ani hadda hadduu icaayo, kasoo qaad hadda qof hadduu igu dhaho waxaa tahay qolyaha yacni binti shaarac baa tahay, waxaa tahay qof akhlaaq xun, saasaa lagugu soo koriyay, saas hadduu waalidkay u gafo, aniga de qofkan afka waalidka waxu ku noqon maayo. Aniga waxaan ahayn baa ahaanaya.
Dadka dee niman un weeyaan. Waxay nimanka Maamalyuun ku cayda ciyaar baad moodaa adu. Maamalyuun ragga markay caayayso ma ciyaar baad moodaa? Hadda gabadh caytamaysa ma ku aragta qolkayga weli? Asma, soo dhawow. Intaad iska joogna gabadh caytamaysa weli ma aragtay? Waxa wax caaya waa wiil, waxa gabdhaha u gafaya waa wiil, waxa dadka caayaya waa wiil, waxa wax odhanaya waa wiil. Waan yaabana aniga, wallaahi alcadiim, gabadh intay u gafto dadka halkaa usoo gasho oo caayaysa ani ma arag. Waxa intaa dadka caytamaya waa wiil uun. Waan garan waaya sababtaasna. Allah yahdiikum oo idin ducaynu Ilaahayna hadeeyo. Aniga waxaan jeclahay inuu qofka xorriyad isaga noolaado. Haddaan maanta aniga qofkan adduunka isku nacabnahay, faacadday haddaa la socotid, caddeey booloy, adaa xor ah. Qofkan annaga isfahmi weyne, in adiga isfahanteen macquul, isku fiican tihiin. Waayo baad aniga qofkan aniga wejigay ugu geynaysaa? Waayo berri markaad aragto qofkan dartaa u gooyay anoo la socda, maxaad dareemaysaa? Qofna qof looma xumeeyo. Kan dabeecadaada lagu socdaa, kana dabeecadaada lagula socdaa. Kan waxaa lagula socdaa wejigaaga, kana wejigaaga lagula socdaa. Dadku isku mid ma aha. Qof bini aadan looma noolaado, waxaa loo noolaadaa xorriyadaada. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay kuu abuuray inaad cibaadaysato, adduunkana aad maaragtay wax ka qabsato. Ilaahay muxuu ku yidhi? Wajacalnaa leylan libaasa, wajacalnaa wanahaara macaasha, wabanaynaakum fawqakum sabcan sijaaja, wabanaynaakum siraajan wahaaja. Soo Ilahay ma dhihi? Habeenkiina waa inaad raaxaystaan, aad seexataan, maalintiina shaqaysta oo xooggiina wuxuu qabsada, cibaadayso. Shaqadii cibaadada kama maqna. Waxaa ku jira wax walbaa ku jira, inaad ummadda Ilaahay ammaankaa heshaa ku jira. Eeg, haddaad aragtay ilmo edeb le, hooyo edeb laa dhashay. Haddaad aragtay ilmo akhlaaq wanaagsan, hooyo akhlaaq wanaagsan baa dhashay. Haddaad aragtay ilmo akhlaaq xun, hooyo akhlaaq xun baa dhashay. Geed walba dheecaankiisuu dhalaa. Haddaad meel wanaagsan kusoo kortay, haddaad meel wanaagsan kasoo toostay, ilmahaaguna kolo midunbuu noqonayaa, isku mid baa noqonaysaan. Shakiira walaal, gabar fiican ayaa tahay, ku fiirsadaa Allah. Thank you walaal macaan, waa mahadsan tahay. Qof walba sida uu yahay ayuu noqdaa. Teeda kaleeto, isku daydayguna ma fiicna. Dadka aan xalay ka sheekeyni hodahoodayga qaba, iska dhaadhicinta badan haddaad aragto waa hodahooday, moogtahay. Hadda waxaan ku leeyahay fiicatee, aniga taajiriin ahaan jirin. Haddaad taajiriin ahaan jirteen, qorbaa maxaa tuugsi ugu timi? Aandasha u tagta waa isdhiibtay. Aniga wallaahi beledkayga dhibaataan kaga soo qaxay. Been baa dhurtay, sharci baa lagu siiyey. Been maho. Diinta ma ogoshahay qabiilka? Nacalad baa la yidhaha, nacalad ha ku sugnaata qofka qabiilkiisa bedela, because adi qabiilka ma bedeli kartid. Adi waxaad bedeli kartaa oo keliya magacaaga. Magaca aabbaha xataa ma bedeli kartid. Magaca aabbaha haddaad bedesho, waxaad u sugan tahay. Thank you Faadmoon. Magaca aabbaha markaad bedesho, waxay kuula mid tahay sidii maaragtay adoo bedelay oo kaleeto, yani jinsiga qof, yani waxaan kugu matal maqaano.